Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaam dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, meel kastoo adduunka ka joogtaan, si guud iyo si gaar waa idin salaamay. Soo dhawaada, welcome. Waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta Maamowaano iyo mar kale welcome waa idin leeyahay. Allaha idinla garab galo wax allaale waxaa dhoodhoojinaysaan, waxaa dhiirigelinaysaan. Soo dhawaada. Meeshaan meel waano waaye, meel lagu nasto waaye, meel saaxiib waaye. 90% waa dhihi karaa howlaha haweenka ayaa loogu soo gambar jiitaa, laakiin hayahee naf nool support kama maarantay ama dhiirigelin kama maaranta. Soo dhawaada, welcome. Haye, aniga ma dhihin, Soomaaliya tiri, kheyr Allaha siiya, laakiin qalinkaa ugu jiida. Waxay dhaheen wax la beerto dadaa u roon, ila garo. Soo dhawaada, welcome. Waxaa laga wadaa wax wax la taro dadaa u roon, waayo dadka alla hadaystee waa laysku jiraa. Qaar markay caaqilsadaan, caaqilka wisdomkooda ama waayo aragnimadooda ama akhyaarnimadooda waa soo celinaan. Waa dadka aan ku tiirsanahay oo lafdhabarta noo noqonayo. Allaha nooga soo qaado warsan iyo weersan, aamiin. Waayo qofkaaga hadduu si wacan oo kal iyo laaba wax kuugu qabto, weliba qofka maanta da waayo aragnimo haysto, wax loo dhiga maleh. Waa dadka waaweyn ama middle ageka ama dadka rooroon amaba waayeelka weli xiskooda joogo oo waxsanna Ilaahay kaaga soo qaaday. Allah nooga soo qaaday, aamiin. Saqiirka waaba ubixiiba ya, waa kuwa beri ya dalka iyo dadkaba daadahayn lahaa. Marka ayagaas in lagu tiiriyo tacabeelo, wonderful is the best waaye, maasha Allah. Ilaah afkeena waxsan ka keen. Wixii aan ku shubanno ayayna soo celinayaan. Waa warqad cad ilmaha, okay? Haddii lagu shubo stress iyo hadal aan fiicnayn iyo nolol iyada dhanba iska tabcaana, haddee beri tacabkaaga le waay waxa ku shubata waa. Marka soo dhawaada, welcome. Meesha meel dhiirigelin waaye. Waa jeclaan lahaa inuu qof walba fursad u helo. Lafahaaga dhaqaaleyso, dantaada u fiirso, ha ka roorin wixii fiican, talo, tusaalo, daryeel. I mean, adduunka waxa laysku dhaafa maanta xigmad leh waa, okay? Wax walboo meel qotomo oo maanta dadu leeyihiin oo waxay kasoo shaqeeyaan hal mar wuxuu meeshaas kama imaan. Marka badda dhex yaalla haddaa aragto, markabkaas intuu soo maro qiso ah, yaa ka shaqeeyo dada, muxuu u socdaa hoodana. Qaarkood warshad socota waa, qaarkood 6 bilood oo dhalatoo dhammaatay ayay badda ku jirayaan. That means waxay cuni lahayn, waxay cabi lahayn way wataan. Intaaya magaalo guureysa camal waa aqli ibni aadan leh lagu gaaray dantaas. Marka haddaanan dadku aynan garanaynin in wax la qabto ama adduunyada horumarkeeda aynan garanaynin, waxaa laga yaabaa qof murgacday hataa lafti kala baxday inay meeshiis kusoo celin karin. Dadka qaarkood waxaa la yidhahdaa haddaan wax lagu shuban, hadday cilad dhacaysa xataa carari maayo, waa taagan yihiin, xoolo guudla camal. Soomaalida aad ayay active ugu yihiin af Soomaaligooda, maasha Allah. I mean, wax ay qabsan karaanba male, ayagaaba gacan ku haynaba, waa in la caawiyo. And then haddii la xisaabtamo, waa run, dadka qaar inta iskuma nuuxi karaan, inta iskuma nuuxi karaan, waqtigana saasuu ku dhaafaa, sababta oo ah xisaabtami maayaan. In la xisaabtamo haddaan la barin, say u xisaabtamaan? Isweydiin waa. I mean, doodaan furaynaa haddii la dhaho, waa run, dadka aan waxba qabsan karin ama aan waxba fahmi karin haddaan lagu soo shubin, maalintay noqotay inay ayaga yihiin qaangaar, mas-uuliyad qaaday, nolol maareynayo, farma nuuxi karaan, sababta oo ah maba lagu shubinba inay hogaamiye noqonayaan beri. Ya maanta haddaan ku maareeyo, beriyaa ku maareynaa. Il ilmi ilaalisay tiri Soomaaliya, il ilmi ilaaliso. So kheyrka aan isla jeclaano, ducada ay kow ka tahay, wadadii kheyrla Allahna mariyo, Allahana na xifdiyo, aamiin. Dabcan adduunyo oo dhan ma kala gaarno. Waxyaabaha qaarkood dadkii Ilaahay calaf ugu daray ee xikmadaas siiyey unbaa riixi karo. Ya maanta aniga haddii lay dhaho, "Maamawaana, bax diyaaraddaa kici," alle heeka Allahan ku leeyahay, ebadkee diyaarad inaan dhex galoon raaca maahane.
Qaybta hore ma fariisanin, laakiin haddii lay bari lahaa oo pilot ahaan lahaa, waxaan laga horwareega noocee waay yaa isku daya ama naxnaxa daqiiqadaha hore. Waxba inaa baratay haddana aadan isticmaalin mogta. Hadda maanta qof cunto karis yaqaano, jiko kastoo la geeyo ma jecla inuu wax ka qabto, ilaa jikadiisi maaha mogta. Laakiin haddii danta ku bado, dhexdaa xirane, yaa dharkaa gadaal u laalaabanee, dhac yaa mididii aawa, wixii aawa, alaabtii aawa, maxaa la karinaa, mee qofaa la soora, adoo kala tuuraaba arkay, ilaa wixii waa taqaanaa, sax? Same. Laakiin marka hore waxaa jeclaan lahayd waxaan waxaaga ahayn iska ilaalisid. Marka dhiirigelinta waxay ku badaysaa albaab walboo gargaraacatid, maxaan ka qaban karaa? Ani dadkan dhiirigeliyaa saa adi isku dhiirigelisid ama dantaada. Okay, so dadyowga aan dhiirigeliyo waa dad isku jiro, qaaraa ganacsiya leh, qaaraa caafimaadkooda u socdo, qaaraa ehelkooda u socdo, qaaraa waxay iska dhiirigelinayaan wax la cuniyo wax la cababa uma baahno. Qof baa waali qar u taagan, qof baa fariin cagta dhulka ugu garaacayo, qof baa nervous ka dhex bixi waayo, qof baa ku dhahayo aqool xuma igu dhacday. Mahmaahyada ka dhex fiiriya hadalka, aqool daro abaar guureyso way ka daran tahay. Caafimaadkaaga markuu aqool daroodo dhibaato waa. Dadka qaarkood waxay dhahaan, maxaa aniga saan i baday, farxad ma lihi, happy ma ihi, wax faraxsan xataa ma arki kara. Adaa dadka waaniyo ila hadal, dhiirigelinta u fariisa, qodee u leexata, laakiin waa inaad la leexan kartaa. Ilaa hadal maxaa la yiri, mirgi waayo, qodii loo jeedabo waa ujeedmaa. Soo dhawaada, welcome. Ilaahay baa naga og waxa qaldamay, okay? Laakiin markay noqoto support inuu jirkaaga rabo, adduunka inaad tuba ka taagatid waa Ilaahay idankiisa. Wax allaala wixii la cunaayo, wixii la cabaayana, caafimaad Allaha ku daree. Waa inaad tiraa, Ilaahu ii daawee. Haddaa shaygii ka filatay inuu caafimaad wado, Ilaahayba ma aadinaday, Allow ii barakee, Ilaahow daawo iigu dar. Aqoon aa gaartay, shay waxtarkiisa ammaantiisa ku deeqday, mentally aa aqbashay, jir ahaan aa u diyaargarowday, aada cuntood quudatay, ilaa aqoonaa kuu geysee. Ma aha haw aa ku tiri, hadhowna waa isfahmi weyseen. Haddaad ku shubanto, haddaa ku matagto, haddaa caado badan ku hesho, haddaa caado ku heli weydo, haddii wixii hore u shaqeyn waayeen. Dadka qaar exactly waxay ku leeyihin, goormuu sheygan ii shaqeynaa? Ma ogi, mana ogaa karo, waana dembi iyo shirki haddaan ku dhaho sheygan oo maalmo go-an gudaheeda caafimaad ku heli. Jir qalalay ee meel fog ku dhacay ee 30 sano ama 40 sano soo noolaa oo cunto Soomaali soo dhex boodayaa wadataa, markaasaa rabtaa hal kaniini ama hal shay ama hal nafaqo inay ku qoyso. Saaxiib, sheekadaas dhinac ula leexo, meel kale la tag. Haddaad kheyr ku hesho, alxamdulilah. Hadduu waqti kaaga lumi intaa meereysanaysidna, good luck, because waxba lagama qaban kara. Dadka qaar Ilaahay baa u qadaray inay la meereystaan dantooda. So wax jira waa dadna waa isdhiibaan, maadaama la yiri qof bukow boqol kuu taliday, tala waa tii Ilaahay. Dadna waa is adkeynaan sida inuu waqtiga hiilina. Marka maxaa idi dhahaa? 90% fariiso in adeer meeqa sanaa kuu harta haddaad xisaab taqaanid. So I don't know, qof allaala qofkii raba inuu isla tacaalo ee dhiirigelintan dhageysto, si guud iyo si gaarba, xataa reer dabiib waa ku daraa oo aniga idin dhaho si guud iyo si gaar. Ilaahu afkeena wax sanka keen. Waa idin dhahaa xisaabtama gabdho, haddaa xisaab taqaaniin waa. So lasay gabaraa waxay dhahday, waxaan jiraa 46 sano, waxaan arkay gabagabo, caado khalkhal, jir xanuun, ayaamahan ma dhalin, xaas waa ahay. 46 sano jirtaa. So 56, 57, 58, meelahaasaa dadku ku joogsadaan, jag gabadhu istaagtaa. So fulixantiisa ma moogo, qof walbana waxa waaye halkuu ku socdo inuu fahmo way fiican tahay. So 55 sanaba ka qaadbo, wixii ka dambeeyaa la dhahay adigii nasiibkaaga. Laakiin halka adduunka maanta calaamadeeya waa 65 sanay ahaan jirtay. Waagaas waa waagii organic-ga, jimicsiga, badarka gacanta lagu tumaayo, dharka gacanta baafka lagu dhaqaayo waayo. So 55 sano ka qaad, lixdan iyo, sorry, 46 sano ka qaad, 9 sano nadiifa ku hartay. Haddaad dadaasho ood wixii kuu roonba aad daba orodo, ood isku ogolaato, ood barato, Aqoonta waa iftiinaa la dhahay. Maanta waxaa adiga taqaana cidna kaama qaadi karto. Hadduu ogtiin programka aniga wixii fiicanaan gacanta idiin geliyaa, laakiin inaad raadido oo isi sii barto oo sii fahanto, research sii sameyso, ood cunto, ood cabto, oo sidii gabdhaha adduunka maanta ay naftooda ula xishaan aad adiguna ula xilato, adaa u xil saaran. Aniga gurigaaga adduunya maaqaan. Qaaraa Australia kasoo galo programka, qaaraa Canada kasoo galo, qaaraa Yurub kasoo galo. Shanta qaaradooda lagu kala daadsan yahay. South Africa dadaa kasoo galo. So adiga muxubada aa lafahaaga u dhaqaalaysanaydo anima kugu qasbay, laakiin kanaa roon. Waa aragteen amaleyna programka soo u shaqeeyo. Aqri articleka adduunka wuxuu ka qoray adeega. Haddii videoyo aan ka keenay Instagram iyo TikTok iyo meelahaasi, fiirso, isha mari. Linkigii waa kanaa, asagoo weliba lagaa soo aqriyo, Soomaali lagugu soo daabacay. Amin geedaa ku gaba kartid male. Haddaa isku roon tahay, waa lagu soo hordhigay ee Ilaahay daawaha kugu daro. Aamiin. Niyeyso, niyeyso. Marka sanadkan waxaa jiro dad badan oon waxba la fahansii karin, ayagaan barabin inay fahmaan. Haddaadan adiga wax isku ogolaanin oo wixii roon aadan raadsan, roobku hadduu da-ay tir Soomaali, ramaaskaa la raadsadaa. Maanta hadduu roob dhulka ka wada do-o, xareedda dhulka ma wada taalo. Biyaha hakadka ah ee xoolaha iyo dadkaba cabaan dhulka ma wada joogsadaan, meeshii hogay ku hortaa. Waa inaad raadsatid, haddii kale gaajaa ugo e. Hadalka kii fiican, of course, kii ducaaha ugu wanaagsan, ugu barako badan. Hadalkii macaan, hadalka nafta waa lagu daweeyaa, therapy talkaa la dhahaa. Waa inaa adigaba iska dhaadhicisaa hadalka wanaagsan. Haddaa lafahaaga liidaysid, haddaa leedahay waa ii dhammaatay, maskaxda kaftan ma taqaano. Brain don't joke. Maskaxda kaftan ma taqaano. Haddaa iska dhaadhiciso waa ii dhammaatay, please iga joojiya. Gabdhaha YouTube iga dhageysta, weliba reer Dabiib, kama qaato waa ii dhammaatay inay iska dhaadhiciyaan, dabiibkana ay member ka noqdaan. Ani ayaga madaxaa isla gelaynaa oo isla galnaa, sababta oo ah haddaa already beliiftay, you're done, waa kuu dhammaatay. Dan aniga waxaan kaa sibooda maleh, adaaba aaminsane, maxaa ani iga rabtaa? Waa inaad reebtaa marka negative feeling. Adduunyaha ka quusan, naftaada ka quusan, Ilaahaygii ku qadaray adduunkan ku keenayna ha ka quusan. Haddaa Ilaahay ka quusatay, ibni Aadam waxba kuuma qaban kara. Hadduu wax qaban kara, adaa qabsan lahaa. Simple. Gabdhaha qaaraa waxay dhahaan, waxaan arkaa dad badan oo positive dareemaa, ama commentka ku arkaa, ama caadiyanba u aqaanaa, beri la shaqaysay. Qaaraa ilma haystoo dhalay, say ku heleen? Ma ogi, aniga shaqsiga kuma dhex jiri. Adigu qiyaas. Dadku isku dhaqaalo maaha, dadku isku fikrad maaha, isku fahmad maaha, isku baari maaha, isku roon maaha. Qofa waxaa laga yaabaa inuu wax badanoo dadaalow sameynaa kaa qarsado, haddana qofka qof kugu dhow uu yahay adduunka. Hadda programka dabiibka fashil ma aha, waabuu fashil ahaa. Muxuu fashil ku ahaa? Hal groupaan wada fadhin jirnay, meel caadi oo WhatsApp group ah oo private ah bay dadka kasoo geli jireen shanta qaaradood. Jarmalkay kasoo gashay, Swedenay kasoo gashay, Carabahay kasoo gashay. Qof walbaa bookingkiisa baxsado dalaq. Dadkii caadi isku baranaya. Mid hadday soo riboodo, "Alla, dhiigaygiio 2 sano iga maqanaa iyo soo noqday iga maqnaa." Mid hadday tira, "Oo alxamdulilah, gabdhay ducadii igu soo kaba, Ilaahay baa ii guntay, aniga maanta positive pregnancy haysta." Qaar qaraacmo, qaar isla xanto, qaar dhaho, "Aniga wax ma fahmin, aniga wax ma fahmin." Ceebtaa soo baxayso. Qofkii wixii waa iga lumuu ku leeyahay, adeegii aan soo geliyey ma anan aragu ku leeyahay. Wixii dadaa wada hadlaa, tahniyada soo gelaya, sheekaa soo gelaya, gabdhaha cuntada karinaya soo gelaa. Wixii sina waa u fiican yihiin, sina waa u qaldan tahay, because annaga dumaraa nahay. Dumarkana badidooda xifaaltanay yaqaanaan. Walaashaa u tahniyaday iska sii bax ma wada kasaayaan. Qaaraa soo noqonaa, maxay ku dhacdana ma dhihi karno, waayo Ilaahay saas uu noo sameeyey. Waxaa laga yaabaa maanta shan gabdhood inayna dhag jalaqu siinin gabdho kale walaalooda Ilaahay wax siiyey, laakiin laba gabdhood ama hal gabar inay indhaha biyo kol ka keentay, tira, "Alla, dadkii dhan uuree yeesheene, alla, gabdhii dhan dhiigaa ka imaadaye, alla, aniga ma haystiye, alla." Aakhirka marka dabiibka wuxuu noqday Qolkaaga ama nambarkaaga adeega kuugu soo dhacahe, adiga ha iska seexan, adiga ha isdayicin, adiga ha isliidin, adiga dantaada ha ka dhuumanin. Programka markuu total private noqday, maxaa dhacday marka? Inay dadkii rabin inay programkii furaan. Maxaa dhaha qaarkood? Hadduu programka culeyskaa saaran yahay, haddaad dantaada garanayn, then of course from zero mana lagu abaabulin ama mana lagu programmeynin. Dantaada u kac, dantaada u roor, isku faraxsanow, baahida ku sabar, dharagta ha ku kibrin. Mana lagu soo shubin. Waa haadaynaa, waa aragteen say dadka u dhaqmaan. So keligaa markaa noqotid, waa laga yaabaa inaad riixi weydo. Taas waan hadda dadka bannaanka uga celiyaa oon dhaha: haddaadan qarash haysan, haddaadan niyad haysan, haddaadan dhakhtar soo marin oo waxa kaa qaldan ogeyn, haddaadan fariisan karin oo fudayd ku haayo, ma kaa bixi kari ani, ma kaa bixi kari. Waayo systemkan waa inaa wax u ogashaa, farxada ogashahay, waqti u ogashahay, shaydaanka iska naartaa, cadowga ka gabataa, private ahaataa. Haddaa naadida ka waro tira aniga isla tacaala ii socdo oo berri bariiq ay kaa tiraa koob shaaxa baa karsa weysid, ka war. Private waa inaa noqotaa. Hadduu Ilaahay wax ku sii, xataa inaad kala badbadato oo khayrku Ilaahay ku sii aad celin weydo, dadka ugu faanto, aniga waa isla tacaalay, aniga waa isnafaqiyay, aniga waa isdabiibay, aniga waa inaad dhahdid maaha. Hadhow dadki way kaa naxaan because waxaana sheegaysid iyo meeshay tubada kaaga taagan tahay ma heli karaan. Haddii la doono ayagoo kaa lacag badan, shilin uma ongolo, naftoodina waa baahan tahay. Marka be private. Magaalada haddaa dhex marto, dadka qaara guryo waaweyn haysto, ganacsiyo haysto, haddana dariiqa faan lama taagno. In fact, maba arki kartidba qof milyaneere oo magaalada ku dhex faana, aniga milyan dollaran haysta, aniga 10 milyana haysta, aniga 100 milyana haysta. Ma dhahaya. Ayagoo kaa lacag badan caadi ku ag fadhiyaan. Simple. Iyadoo haddii maanta dadka qaarkood meelaha qaar lagu arko, hebel miyaa, heblaay miyaa, iyadoo la dhahaa, haddana markay magaalada marayaan, they do anything for xorriyadooda. Aaday u jecel yihiin freedomka ee laag dadka la mid yihiin. Marka wax walba oo cilada, hadday dhib tahayna yay kaa badbadanin, hadday faa'iido tahayna yay ku burqinin oo haddana ay kaa badbadanin. So arrinka aan ka hadlaa waa hormone imbalance. Caafimaadka oo dhan aa u baahan. Waxaan waa chemical feeling, okay? Dareen waa hilaac. Wax toos meel loogu hagaaga maaha, buro meel fadhida maaha, laf meel taala maaha, jiir maahan oo hilib maaha ama masal maaha, nerve maaha oo xidid maaha. It's just the signal in the body. Inaa waaye arag tahay oo isku roon tahay oo isku duceyso tahay oo dad u duceyso tahay oo maqsuud tahay uu ku xasilmaa. Markii loogu daray Ilaahay idinkiisa, insha Allah, dheefna wuu shaqo tagaa. Dhul cidlaa oodan beeran oo dhul beereeda haddaad iska ag fadhiisato oo tiraa meesha waa beer, sanadkan badaraan ka sugaa, ma ka soo baxaa? May. Why? Because maba beeranin be. Waa inaa qodaa, ciidda rogtaa, beertaa. Qaabka beer loo beero horta waa inaa u martaa, kabacdiyaa miraha gurataa. Xilliga Ilaahay idankiisa ay soo go'ayaan, hadday soo fiixiyaan hore ka gurto, maku dhargey? Waay? Waa may. Sababta oo ah waaba cayriin. Wax walba oo la beera markay fiixiyaan hore ma ka guro kartaa? Waa may. Dabiibka time uu rabaa, caqliyou rabaa, ducow rabaa. Waayo haddaadan xasil u ahayn, oodan waqti gelin, oodan aqli gelin, ma riixi kartid. 2 beri kabacdi adoo saaldeeya arkee. Midda kale, haddaadan xisaabtamin, 40 sanaa jirtaa ama 40 sanaa ku dhawaatay, haddana waxaa rabtaa inaad degdeg wax ku heshid. Ilaahay waa kugu siin karaa, because cidu kaama xigto. Laakiin xisaabtan adiga oo jirkaaga zaa'id u qalalan yahay. Mararka qaar waxay ku dhahaan multivitamin waa cunaa, vitamin D waa cunaa, waa la iskala tegay. Multivitamin hal xaba adduunka kama jiro, way kala quality fiican yihiin. Vitamin D adduunka hal xaba kama jiro, way kala quality fiican yihiin. Markaa isku roon tahay, wax walba waa u ogoshahay. Qarashka ku baxaya dawadaada quality-ga leh waa u ogoshahay, waayo lafahaagaa kuwa muhiima. Gadaal haddaa fiirisid, Waxaa fiirinaya da-da aa jirtid, hortaada da-da aa kusii socotid, dhinacaaga hadda taa jirtid, qalbigaaga saa dareemaysid iyo danta aa leedahay, which is Ilaahay un uu kaa ogyahay ama naga ogyahay, adiga iyo hamigaaga ama adiga iyo moralkaaga. Taaseed markaas waxay noqonayaan haddaa member tahay. Hadda waayahan waxaa idii bilaabi doonaa, soo fiiri qolalka hoose, insha Allah, inaa idi dhaho. Waxay noqon doontaa in aad wixii soo galaba jadwalka ku bedel, because life stylekaaga dhan hala bedela. Haddii lagu dhaho cuntada leema bedeloosid, fikradaa la bedelaa, timeka la seexdaa la bedelaa, jimicsigaaga la bedelaa, wax walba Ilaahay idankiisa ee roonoo dhan in lagugu adeegaa rabta inaa ogaatid. Dabcan markaadan baranin waa markaadan ogeyn. Okay, meel yar haddii layska riixriixo waa in lagu baro, lagu yiraa meeshaan waa kuu roon tahay. Yaa og meesha ku caawinaysa oo jirkaaga active ka dhigayso oo howlqabad kaa baaba-ay ama iska kaa dardaray dib active kaaga dhigi doonto? Because pressure pointyada jirka mataqaanid. Adduunka maanta waxbuu ku barooyaa. Maalintii jahliga aan waxba la kala ogeyn waa lasoo dhaafay, ama dad yar bes lagu dabiibi jiray. Maanta macluumaad badan ayaa Ilaahay idankiisa la heli karaa, laakiin waa inaad ready u tahay. Okay, meel cidle ah haddaa adoo baby wado aad daashoo kale, si inaad qofu dhiibay sidoo kale, ma iska tuuri kartaa cunugii? Hawada ma kusii dayn kartaa? Waa may. Laakiin qof caqli leh, qaangaara, sida ninkii kaa dhalay oo kale ilmaha, qof waalida, qof mas-uula, haddaad tirahda ii qaba cunugan musqula aada, ama ii qaba cunugan salaadan gala, ama ii qaba cunugan cunaa cunaa, ama waxyaraa soo nasana, ii celi cunugan, waa ku aaminaya, sax? Adduunka marka maanta waxa laga faa'iida naftaadaa ku aaminaya, sida cunugoo kale. Chemical haddaa naftaada dalaq siiso, aday kuu taal meeshaad iskala dhacdaan. Wax aada riskigooda dhaqtar weydin. Dadka qaar aan waxay ku dhahaan dhakhtarka waa ka xishoona. Naftaada haddii halis gelaysa, dhakhtarka ma ka xishoone? Wixii u jeedid oo bacrimisa oon faa'iido kuu lahaynaa leedahay dhakhtarka hadal waa ku celi waaye iyo wooba i canaantayba, indhaho iiga soo dhacdhacay. Waxaan program oo loogu talagalay haddaa raadsanaysa, cidi kaama hortaagno. Ilaahay hadduu ku siinaya saddex cunuga hal mar caloosha kuu galayso, cidu kaama celi karto. Wiilal, gabdho, hal, labo, Ilaahay wuxuu kuu qadaro. Caafimaadkaaga tan ilaa ay ciribaa fayfay noqon kartaa oo waabata leeyahay. Maalin walba ummadaa nabad qabto, alxamdulilah. Kuwa xanuunsan Allaha caafiyo, aamiin. Laakiin markaa bukooto laguma dhihin dhakhtarka isku dhiib, qaliinaa tahay, miiska dig, xanuunaa ku haayo, xal kaleba ha raadin, qur-aan ha raadin, masaaj ha raadin, hurdo ha raadin. Mararka qaarkood privacy aa la raadiyaa. Haddaa maanta xanuunsantahay oo naadid heblaaya xanuunsan, heblaaya xanuunsan, dhaqankeenna ha iloobin, waa lagu soo kortuurana. Alla heblaayaa jiran, bal aan soo fiiriyo. Alla qofka intuu sakaraad yahay intaan loo tegin, markuu dhinto ma fiicno gogashiisa in la aado. Meelaa ku dhuustaadan helayn, meelaad ku matagtaadan helayn, meelaa ku dhididoo ku qandhootaadan helayn, meel lagugu rogrogaadan helayn, meelaa nafaqo ku fuuqsataadan helayn, meelaa ku hurdo bogato oo xanuunka markaa qaadatid daawooyinkii waxa aad ku nasataadan helayn. In fact, dadka qaaraa waxay kuu keenayaan kelmado mahadho ah oo weliba qofka sii baabi'iyo, sida "Allah, indhaheeda ma qumano, miskiin, wallahi geeriya hayso." Maxaa iga soo doonay haddaa ani wad ii siraadinaysid? Bilaa caleyg, Allaha ku caafiyo. Wax yar, 2 daqiiqa, 3 daqiiqa, qofka madaxa u salaax, seetaan fiicanta, Ilaahay ku caafiyo, waa ku soo booqday. Wax waloo nafaqaa usii gee, timirta ugee, caanaha ugee, biyaha ugee, furuudka ugee, faataxada kusoo akri. Waryaa islaana, qof qallalanoo hadalku duraa wataa soo ordaa gurigaaga imaanaa, gurigaa kor iyo hoos laga fiirinaa, nolol baaba aa la raadinaa. Intaas dantaada haddaa taqaanid, albaabada dhanaa soo xirxirana. Yaas, xanuun waa imaanaa, geeri waa imaanee, tacbaan waa imaanaa, nolol distressla waa imaanee. Ani waa idi waaniyaa, laakiin qofka iga qaataa ka dhargay, Ilaahayna ha u barakeeye. Mararka qaarkood waxay dhahaan habar yar dhagayso, faamiligayga se iila hadlaayaan.
Haa, waa waaliday qarka u saaran tahay. Waxaan ku leeyahay gabadhan waa fogaatay. Qofka private oo noqon karaa, afkiisoo qabsan karaa, arrimaha ku cuslaan karo. Nafta waxay u baahan tahay inay la daalaan dhacdo wixii ay tabanaydo. Haddaa cunada cun weysid, ma fiyoobo. Ma arkino markay dhahan Soomaalida wax bariis diiday ma leh, wax bariiski diiday ma leh. Cunno haddaan diidno, cuntada ma nici kartid, bariisii baasta ma diidi kartid, wax kaloo nooca kale ma cuni kartid. Haddaa cunta ha ku dhimaninaan ku dhahaynaa. Aqoonta naftirkeedaaba la diidaabo. Maxaaba aqoonu hele? Aqoontii la raadinay oo Ilaahow sahal la dhahay, adduunka horumarkii la raadinay, Soomaalidu waa laga shidaa. Noloshu haddaynan qub iyo qac ahayn, khalaas. Marka dadka dhiirigelinta dhagaystow, haddaad aragtaan dad diiday inay isbedelaan, ha la yaabin, adigana diyaar u noqo inaa isbedeshay. Meeshaan waxaa fadhiya dad hadday wax ka maqan yihiin aan ka cabanaynin oon ka naxsanayn oo Ilaahay talada saartay. Xilligay wax aqoon u helaan ama wax fiican Ilaahay calaf ugu daro oo caafimaadka u roon, oo fertilityga u roon, oo ragga u roon, oo dumarka u roon, oo tabarta u roon, oo Ilaahay baa bixiyey raadinta owlaada u roon ay bartaan, shilinkooda dul dhigaayo, noloshooda ka mid dhigaayo. In fact, sii raadina, af Carabi kusii raadina, af kale ku raadina, English, luuqadaha Yurub looga hadloo dhan ku raadina, Faransiis ku raadina. Markay u bagaana jadwalka ku dara, jikadooda laga helaa. Meeshaasoo marka ka yimid happy mindset, maqsuud, farxad, dhiirigelin, nabad. Qofka markuu saas noloshiisa uu u casuumo, ugu duceeyo, keligaa haa gooni u nasanee. Nin walboo naftaa nabiyo ummadda, simple. Marka fashil iyo hiblaayaa igu digdigatay iyo hiblaayaa ii faantay iyo hiblaayaa aan wacwici jiray markay uur yeelatay telefoonka iga qaba weysay ima jirto. Qolkaaga lee kala deg wixii ku jiro. Saas markaa cashirka kuugu keeno, la deg, geyso ama ila share garay ama meel kale geyso. Maasha Allah. Qaado articleka, qaado codkan guud, qaado codka gaarka ah ee nafaqada faahfaahinayo. Wax allaale wixii videoga kusii xasuusin doono, adiga lee jamleyso, adiga lee ha ka kala tegin. Haddaa ka kala tagto, adiga iyo khiyaarka. Haddaad wada rarato, hadhowto xilligaad diyaar tahay, ama bax magaca sheyga la deg, aaladda kasoo raadi, ama informationkan kuu diyaariyay, I hope inay kugu filan tahay, ku naso, kabacdi naftaada casuuma. Laakiin ha iska iloobin dhaqan dhanaa xambaarsannahay oo 90% negative ah. Adigii ha iska dhaadhicin inaa wax walba diyaar u tahay. Anigaa maamuwaana oo shaqadeyduba ay dhiirigelin tahay, ba negativeka maalin kasta iska shabiyo, waayo reerkaa kuula imaan kara. Xataa iga dhaaf haddaa tiraadidne, cawdaa lagu jaraa, no, waa lagu cidleynaa. Den cidladu waa inaan dhaho waaba sugaayaba, yaa diyaara u ahay. Why not? Because chaos life muu baahni. Amaan nabad ku wada quudanaynaa, amaan nabad ku sheekaysanaynaa, amaan wax positive ka hadlaynaa, ama wax kheyr la isku sheegaynaa. Ma la waayahaa? You need to go, I need to go, khalaas, it's fine. Laakiin waddada aad adigu kusoo dhacday oo dantaada oo caafimaadkaaga oo farxadaada oo horumarkaaga hadday boring kula noqoto, then u noqo qobiya qacyi Soomaali. Calool istaag, madax xanuun, lafa xanuun, hormone imbalance, qubiya qac, daal, marba dhinacaa layga dhegan yahay, orodaba meerayso. Haddaa tiraahdo nololaan rabaa, nabadaan rabaa, koo ha karoori, Ilaahay inaa barido, Ilaahay inaad talada saarato, meeshii ku xanuuntay inaa Qur-aanka Ilaahay ku aqrisid, dabiicina inaa quudato Ilaahay idankiisa. Qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiyaa. Koob shaaxe oo qiiqaayo oo sokortiisa iyo dhirtiisa wixiisa wato, caanihiisa wato, dhaka jibiye ah, iyo biyo filter ah oo qandac yar ah oo liimo dhanaan lagu miiray, oo haddii la heli karane nacnaac la dhaqay, la nadiifiyey, lagu dhex jarjaray. Orod fuuqso. Haddaad heli kartana sanjibiil fresh fiiq ku dhex rid, hal cad ama laba cad, nus liitar ka cab, socsoco, maraq sameyso, qudaaro, kaabash, wax saas ah cab ama shiide ee qurquri ama caadi u kakabo.
Lafaha karso. Faan ma jiro oo lafa lee cunaya lafa. Hadda lafa maxaa kaa soo gala? Nafaqa jirkaaga oo gasacadaha oo garaacaya kaa soo galay. Lafahan markii la istaaga daanga camal dhadhadhaha waa kuu raysanayaan Ilaahay idankiisa. Laakiin adiha ka roorin meesha ku xanuuntaba inaa Qur-aanka Ilaahay ku aqrisid. Wax kaaga dhacay maa naqaanaa, ilmaa kaaga dhacday, Allah alle hebel shaqo badanaa saasoo maalin kasta u dhuqdhuqleyna, dhash way kugu soo dhacday. Gabadhaas weligeed ale saasay isku ruxaysay, dariiqa markay marar saasay iska siinay. Cid faqrigana waa ka dhalatay, waxay cunto xataa ma haysato, gaajo, laakiin saasay iska siinayaa. Hawadii mare ma lagu dhaafa. Horta af Soomaaliga u yaalaa, af Soomaaliga qeybta qaldan haddaa dhex geshid adoo ashahaadanaa soo baxee. Cowrista, cayda, liidmada, yasmada. Hadda Soomaalida waxay baratay aamus. Qofkii hadal maagab aamus, iska aamus. Adiga maa aamustid, adiga maa iska aamustid. Waxbana ha qorin, waxbana ha aqrin, waxbana ha sheegin, ummadda ka dhex bax. You go, go away, iska bax. Waxbaa u sheegay, waa lasoo ordaa. Adduunyada Ilaahay cambuulaa u necbanahay. Baabasiirkaaga markuu sidii cutun canaba banaanka soo dhaco bay cambuulo maku fiicnayno. Tell me, cabitaan hala shiitaa tir markaan shiita dhanaan sokor haddaana ka buuxina ma cabi kari. Adaa sokor rabta meelaa u martaana weyse. Sokortaa jeclaa maa iska tiraadid. Dhaqanaa u leenahay. Anigaba Soomaaliya soo joogay ilaa 14, 15 sano, waa xasuustaa iyadoo cabitaan la qasaayo oo sokor lagu daraa oo baraf lagu daraa oon sugi karino, dhareerka labada dhinac naga daadanaa, biyo qabow oo baraf laga buuxiyo oo sokor laga buuxiyo oo macaan ah anakoo fuuqsanayna. Waa xasuustaa, adduunkana aan ugu jeclahay. Haqadeynin saddex koobo biyahaas cab haddii laydhaa diyaara ahay. Laakiin markaa garaasatid saa wax ku xeeri kartidaa ku xeerine, arrimahaas waa ka leexane because of dantaada. Dantaadii tir Soomaali masale ayaa loogu seexdaa. So maxaa la dagaalamay? Nervous, caro, infection, calool istaag, daal, gabow, dhalaalkii oo dhumay iyo waxyaabo kaloo fara badan. Den raadi dabiici. Waxba kuu dhibi maa dabiici inuu wax kuu tara maahane. Socodkaa wax kuu taraayo, ducadaa wax kuu tarayso, qudaaraha wax kuu taraayo, hadalka macaanaa wax kuu taraa, ilaa sadaqo kuu galaa, ilaa afkeen waxsan ka keen. Niyadda san oo Ilaahay aad aaminsan tahay inuu caafimaadka bixiyo, geerina haayo, nolol lahaayo, baa wax kuu tarayso. Qof bini aadana ha aaminin iyo dhakhtar iyo daawo aadan aqri karin. Horaa waxaa loo yiri shar u toog haaye, khayr waxba kuuma dhibee. Bal fiiriya, daawo hadday fitamiin tahay waxba kuuma dhibto, xataa low quality fitamiin. Alla ilaah waxaa kuu daran daawo jirkaaga qasbaydo oo haddii la aqriyo wax dhibkeeda aa gariirayso lada bismillah, dhakhtarka mawaasha muxuu waxaas iigu qoray? Hee, maxaa lagu sii waaya? Adiga dhanaaba lagu rabine. Milyan milyan in sanad walba loo suuliyaa la rabaa cayntaada. Dhulaadan lahayn waa dareenku joog. Maamo waana maa tiri warkaas waa may. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Haye, da-da dahabka daryeelkeeda markuu idiin soo galo, waxaan idinka rabaa inaad si qaasa ugu xilataan, waayo celcelinta aa wadaan waa aragteen. Okay, marbay kiintaa lacaga waxba kuu gelaynin. Arrimahana celcelinayno ila garo sheekada dhuudhuujinta howlaha hormoonka ragga iyo haweenka. Weliba haweenka waa ragga waxaa laga yaabaa ayaga dee waa Ilaahay baa u qadaray saase 60 jir inuu yiraahdo maanta iga go-an tahay inaan dhexda xirto yaa oon isku roon noqdo. Nin walba wuxuu cuno ciidamiya Ilaahay idinkiisa. Laakiin annaga gabdhaha, intuu jirkaagu caawinaada raba si ama waqtiga uu raba si, hadduu waqtigana dhaafana ku qabata iyo qadar Alle waa la qaataa, daa ku sugayso. Adeega da-da dahabka markuu kuu soo galo ood faahfaahinta dhageysato, saaxiib, jidka laba ka dhig, ku leexo, waqti naftaada geli, aqri, baro, fahan. Haddaa taqaanayna, dadaa waxay dhahaan sheegan sheegan waan aqaanaa. Waad taqaanaa, caafimaad jirkaada kumuu gelin. Waan aqaanaa, Caafimaad jirkaada kuma gelin. Haddaa taqaanidne, aragta indhaha maxaad kaga qaaday? Khalaas, waa aqaanaa. Okay, fine, waa taqaanaa, laakiin ma isticmaashaa? Haa iyo maya. Maya, hadda ka hor ayaa isticmaalay. Waxaa ka faa'iidaadan garanayn, faa'iidadiisaadan sii fahmin, warqadihiisaadan sii akrin, linkigiisaadan meel fiican dhigan. Waa soo weynaatee, gabdhaha soo weynaaday, Ilaaha weynoo waaxide, waxay isku kubukubeeyaan baadan qaas kuugu oolin. Reer Dabiib oo dhan mobile saddexaadaa la gadanooya. Weligaa mid dhihi jira mobile labaad gata, mid saddexaad ee da-da dahabka bas loogu talagalay iyo daryeelkeeda baa la wada gatay. Ogaada, ahe, ugu yaraan 256 gigabyte, hadda 1 terabyte jiro. Okay, haddii magaaladaba lagu shubo kuu liqaayo. Qof walba dhaqaalaha laakiin reebay ko dadka dhaqaalaha ma sino. Marka ama second hand soo qaadatay, ama mid iska maskiinkoo okay ah soo qaadatay, ama alaab caalamiya soo qaadatay, adigay dhaqaalahaaga waay. Maxaa loo soo qaatay? In wixii dhiindhiina lagu rito. Waayo duqda maalin kasta ma shaqeyn karto. Ila gara, haddii intaa idinka maqnaa waa ogtihiin. Hadda waxaaba laga yaabaa bareegyada inaan dheerdheereeyo, sanad dhan iska maqnaado. Hadda ka hor hal mar sanad idinka maqnaade, cabaadkii dhacay, intay iiga tagtay, ani weli hooyo ley ma dhihine, xanuunkoo bil walba igu qabta, dhiigga haddaa ogtahaye, ar intee aadaye. Marka xilliga aan kuu adeegayo nabdheh. Maalin kasta ma kuu adeegi karaa? Waa may. Nabdhe, adiga ha iska daalin. Ibni aadan oo dhan waa kaa daali karaa. Dhakhtarka waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho, "Sorry, waxba laguma qaban karo." Waxaa laga yaabaa inay 80 qofood listiga ku jiraan ay sugooyaan, 100 qofood inay listiga ku jirto, kulliyoon 10 qofood, 20 qofood inuu aqbalaayo. Laakiin adiga naftaadaa kuu muhiima, 1000 qofood naftaadaa kaaga fiican. Saasina wax u fahanteed. Albaab kasta haddii la xiro, albaabkaaga ha iska xirin adiga. Albaabadaas dad kalaa iskale, ha xirxirtaano, kaaga ha iska xirin. Farxad ha kuugu furnaado, xasil ha kuugu furnaado, duca ha kuugu furnaado, Ilaahay ku xirnoow, dantaada daacadu noqo, adduunkana ha ka quusan. Maalin kasta wixii aa calafu leedahayna ku duceysa, fadhigaaga inay kuugu imaadaan. Reer Dabiib haddaa tahay qaas ahaan. Yaa waa marka dadka aan leeyahay maalinaa lacag la ordaysid oo aqligaagii soo daahiray oo lacagta waxba tarayninaa jirto, waa dadka dhaafay da-da taranka. Caafimaadka guud lee celceli karnaa. Caafimaadka gaar albaabadiisa si minallaahiyo isku xiran. Marka intay furan yihiin oo jirku caawinaad kaa rabo, fadlan dhexda xiro, jirkaaga caawi, naftaada ku faraxsanow, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. An maxaa ku dhacay? Baarinimo, farxaannimo. Ila fiiriya, dadka inta badan hadalkaa laga baryaa. Ilaa aho afkeena waxsan ka keen, afkaadoodan ku ciil bixi karnay tir Soomaali. Alla kaa gooyaa la qaate, ama uur hooyuu ku jiraa qofkaan afkiisa ku ciil bixi karin. Fiiri, baby yar oo uur hooyo ku jiro muu hadli karaa? Waa may. Baa la barbar dhigay sida loo yasay oo loo liiday oo loo fogeeyey. Saqiir aan weli adduunka imaanaa la ag dhigay, qofkaan dhihi karin waxaasaa iga qaldan. Dadkii dhan saanaa kasoo hartay. Maanta hadday 50 gabdhood ila soo xiriiraan, laba ama saddexaa dhihi karta, "Maama, waana baryariyo waran, seetaan fiican tahay, heblaayo waay, habaryar, horta aniga da-deed intaas waay, halkaasaan joogaa, saasii saasay waxay yihiin, waa kaasaa, ama talaan kaa rabaa, ama inaa ila shaqaysaan rabaa, aniga gasacadahayga waa isgagaraacooyaan, fulixantiisa ma mooge." Inta badan "Assalaamu calaykum" yaa yiri, ma ila hadli kartid? Meelse u taallaa loola yaallaahaa la dhahay. War maamadii ku waaninaysa oo kuusoo sheekaysa oo xamaasadaada kicisoo ku baraarugisay oo ku tiri fadhiga ka kacaaba la xiriiraysaa, salaan, cod u duub, isbar, magacaagii, da'daada u sheeg. Gabdho badanaa meeshaan fadhiyo, weliba YouTube-ka fadhiyo, oo xanaaqsan. Waxay u xanaaqsan yihiin "Assalaamu calaykum" tayda maa kasoo jawaabtid oo tiraadid, "Habaryar, soo dhawow, see tahay, ma fiican tahay, xaaladda ka waryaa?" Waa qofkii la soo xiriira waa idi dhahaa, laakiin maalin kasta maa idi dhihi karaa? No, idima dhihi kari. Midda kale, qofka aan la hadlayaa waaye. Dadka qaarkood waa ii xaasid, waa i necab yihiin, wayna ila soo xiriireen. Ilaah u naxariista iyadii waxay dhihi jirtay iyo inta islaam xaqa ku yimidba, "Xabiibii, xaasid xeraday ku wada jiraan, kalama socnaynoo midabkoodu waa hal mida." Allaha naga reeba kii aan rabin.
Yes, waa run. Dadka aniga ii xabiibka iyo dadka ii xaasidka ma kala aqaani, laakiin codkaagan ka fahmi karaa. Ani video soo duub kuma dhihin adoo indhaha caddeena ila hadlaayo. Codku reeb WhatsAppka, ciladaada ka hadal. Waxaa ila soo xiriirtaybo inaad ka cabanaysid cilad caafimaad darro, kadibna ii sheeg. Qoraalkana iga daa, ookiyaalaan qaataa maanta o dhan, wax ma aqri karo, waana ku habsaamaa. Haddaa adiga assalaamu calaykum warkaada ku koobtay, qof walba halkuu isdhigo ayay dan ugu timaadaa, tiri Soomaali. Markii xanaaqeenna waxay dhaheen, lax walba halkay isdhigtaa lagu bireeyaa. Ani ma dhihin, af Soomaaliga ku jirtaa. Means assalaamu calaykum haddaa gidaar la istaagtay, I don't know. Dadka qaarkood xataa dhimirkay ka jiran yihiin, hadal ma galaan. Ani qof madaxa ka xanuunsan ma rabi inaan wax ku darsado, because hadhow qofkaas ma dhaafi kara ciladihiisa, ama waaba xasad, ama waa qof akhlaaq daran, ama waa qof nervous qabo, ama waa qof eed badan, ama habaar badan, ama iqdi badan, ama anigaba muddo dheer i dhegeysanaya, adduunka iigu necab, laakiin i dhegeysta meesha fadhiyo. Marka qofka ila soo xiriira, xabiib haddaa tahay, abbay, carabkaaga ha iga hagranine, isalaan. Qof walba sida uu iila dhaqmo leh ani u qaadaa hadda kadib, ama reer dabiib aho ama si guud aho. Dabcan dabiibka haddaa ku jirtid ood adiga madluun tahay, ood adiga dhan si u kala maroorsan tahay, oodan hore u socon, aniga habar yar waa kuu duceyna, waa iska sii baxaa. Kor ma rabtaa inaad isku soo qaadid? Haa, khayrkaa ku jiro, caafimaadkaa ku jiro. Dhiirigelinta guud dhegeyso. You are what you think of. Waxaa ku fikirtaa tahay. Soo lama dhehayno you are what you eat? Waxaa cuntaa tahay mala dhehayno? Ama Soomaali ma dhihino qof walba wuxuu cuno ciiba miyaa? Waxaa ku fikirtana waa tahay. Uqudad iyo waxba ma helin iyo waxba ma fahmin iyo meeshaa meel dhiirigelin waa. Okay, nothing is hidden. Wax naga qarsoon male. Intaan aqoon u lahayn ma ogin, laakiin intaan aqoon u leenahay, amarka Ilaahay, wax qarsoon malaha. Yuuska iyo madluunka iyo calaacalka dabeecadaha dadka qaar ay enjoy gareeyaanay ka mid tahay. Haddaadan enjoy gareynin, iga soo reeb. Adoo qosla oo babana oo habiya oo Ilaahay u xamdina, Ilaahay u shukrina oo hami fiican haay, ii kaale. Waxaagaasaan wax kuugu daraa. Dhaqdarada dhan soo bursada, aniga tacbaana adoo dhaha haddaa ii timaadid, aniga maku sii kari farxadda kaa maqan. Allaha ii siyaadiyey, aniga le dareenkayga dareemi karo, adigana dareenkaagaa dareemi kartaa. Haddaa anoo baqbaqleyna oo sheekeyna oo qosqosla ay aragto, hay dhihin seen ku helaa. Ma ogisaa ku helaysid. Just allow it, accept it, aqbal. Adiga iska dhaadhici inaa cidu kaa fiicnayn. Ilaa waa runoo Ilaahay ka sakow cidu kaama fiicno, laakiin adiga haddaa geed hoostiisa ka aragtid problem, cidu kaama reebi karto. Waa ku dhale, isoo raac ma jirtay, tiri Soomaali. Hooyada hadday farxaano tahay, kaama dhigi karta adigana farxaan. Hooyada hadday madluun tahay ee negative arkayso, adigana waa ku jiidanaya haddaadan ka cararin oo dhihin, "Hooyo, iga ilaali waxaana wadid." Waayo dadka qaarkood oo faamiliga ah farxaddaada ma arki karaan, taas way ku ag fadhiyaan say kaaga qasaan farxadda. Sometimes ishaa dadka lagu dilaa, waayo way kaa fiican yihiin, way kaa hadal macaan yihiin, waa kaa dhexgal badan yihiin. Ma arkinoo qofka fiican ma raagay inay dhahaan Soomaalida. Ilaa lagu dilay, ilaa kow lagaga siiyey. Shartooda Ilaahan ka magan galnay, sababta oo ah ma quuri karaan qofkan faraxsan ee baariga ah ee meel fog wax ka arki karo ee adduunyadiisa soo dhacsana, ma quuri karaan. Waayo waa kuwaana dadkan wada meel xun wax ka arkay, ka tag xataa laguma karo. Yuuska jooji, habaarka jooji, degdegta jooji, cayda jooji, xaasidnimadii, iqdiga, dagaalka jooji. Ku mashquul lafahaagaan baaba-ooyo, jirkaagaan tabaryareeye, howlahaagaan isdardaray, da-daan ku soo hayso, howlahay soo wado, maslaxadahaada ka fikir, dabeecad fiican lahow. Guur la-aan haddaa tahay, Allaha kuu sahlay, ku duceysa guur fiican. Howshii iyo shukaansigii kuu socdo soo dhacso, aqbal guurka, gal guurka, horay u bax. Ma la ogolo lafaha la dhaqaaleyna. Aniga aadaan u qurxanahay, aniga nin kasta iskuma tuuri kari. Wax dulliha isku tuurin oo nolosha iska riday, laakiin qof fiican oo nadiifa haddii indhahaaga arki waayeen, Ilaahay weydiisa inay indhahaaga waxa fiican arkaan. Caqligaaga inuu shaqeeyo waa haddaa maanta qurux badanta oo iscelis oo celis, maalinta dambe qof qurux u dhashay ee gaboobaa noqonay.
Maxaa taree marka? Waayahay, ubax qallalayaa noqonay. Ubaxa markuu yaraa haddaan laga faa'iidaysanin, waa hoobanaan caleemihiisa. Ilo karahe marka adi, you need to think about it. Wax badanoo waxaa jira cidu kaa reebi karin ilaa Ilaahay kaa reebo, adna aad garaad u lahaata maahane. Uqdad nafsi cidna kaama reebi karto, aflagaadii caay cidu kaama reebi karto, gaajo gaajo iyo faqri cidu kaama reebi karto, ilaa aad Ilaahay ula noqoto, tira: "Ilaahow, faqrigaa iga reeb. Ilaahow, gaajo gaajadan iga reeb. Ilaahow, shaki waswaaskan iga reeb. Ilaahow, qodujeedan iga reeb. Ilaahow, dabeecadan xirxiran oo labada dhagax la saaray iga reeb. Ma rabi." Waa run, ummadii waa wada happy, waa bateen, waa baraareen, life ay heleen. Maxaa aniga keligay meel igu soo abdhaaray? Iga wad. Intaa abdhaarnaa kara waa abdhaarnaadee, iga wad. Haddaadan awoodin, then jugjug halkaaga joogaa noqone. So caafimaadka la raadinaa lama heli karo, Ilaahay baa bixiyo. Laakiin haddaadan raadin xal ama nafaqo cunin ama Ilaahay talada saaran, duco badnayn, ma kaa harayso. Bukaan socod yaa waay? Dadka xanuun la nool oon xalna u helin waay. Hadday xal helaan, caafimaaday heli lahayn. Marka bukaan socday noqdeen, hadba siday ula tukubaan. Caafimaadka dhimirkay ka jiran yihiin, xal looma helin, waa kuwa indhaha caddeynaa hadba nooca. Caafimaadka jirkay ka jiran yihiin, waa kuwa hadba nooc ula tukubayo, dantooda dhan hakadaa saaran. Ilaaha naga qabto wixii xasad iyo wax dhibaato ka shaqeeyo, Allaha naga qabto. Weligii Allahay qof iga tegay kama nixin, waayo ciilow ii qabow la tegay iyo fahanow ii fahmi waaye. Garabkaaga Allaha galo, meeshaa tagtid meel nabada Allaha kaaga dhigo. Waayo qofka ku jecel waa kula joogaa, wuuna fahmi karaa dantaada. U kac markii la yidhaha, qofku wuu fahmi karaa. Waayo danta aniga malihi. Maanta haddaa milyaneer noqotid, adaa noqota milyaneerad, Allaha kuu barakeeyo. Maanta haddaad raas weyn noqoto, Ilaaha ku badiyo, ku barakeeyo, ku baraariyey, Allaha kuu barakeeyo. Aniga calafkeygaan qaada, calafkaaga qaadi maa. Farxaddeydan ku noolaana, farxaddaada qaada maa. Haddaan mushkulaysanaya, mushkuladeedaan la daalaan dhacaa, taada ma ii imaanayso. Taydana Allaha ii saqiro, taadana Allaha kuu saqiro. Waxa un lagugu baryaa waxay tahay albaab furo, adduunka u bax. Waayo loo kalaa nahay Soomaali markaa nahay, loo kalaa nahay, xaafadaa nahay. Xaafadda kasoo bax, qaaradda Afrika kasoo dhexbax, adduun weyne tubo ka taago. Waxa ay ku caafimaadeen oy ku qurux badnaadeen, ay nolol ku heleen, raadi. Yaa kaa haysto? Ganacsiga xataa ka samaysan kartaa, raadi. Maxay dadku u dhoodhoofayaan, meelaha u aadayaan? Inay horumar helaan, inay daqli helaan, inay ilbaxnimo helaan. Haddaa ilbaxnimadii ka qadsantaa ka waran, laakiin aad Sydney, Australia aa ku nooshahay ama London, UK aa ku nooshahay, hadba meel haddaa adduunka ka joogta ka waran oo aad eber ka tahay, waa imaate lee. Dadka qaaraa ilmeeyo, waxaan faa'iide male, lafiin baa qabow iga galay, waa ku dawaqay, waa ku qalbi cidlooday, waa ku wareeray. Maxaa loo dhahaa qurba joog khafiif waa? Because qualitygii Africana waa kasoo tagtay, Yurubna lama qabsan, meel dhexaa heehaabee. Meesha waxaan kasoo doonnay ma aha dhaqaale lee samee. Ilaahay baa qof walba wixii u qoran calafkiisa. Dadaa Yurub jooga ama shanta qaaradood meel un ka taga, biilasha casaan ku yihiin. Dhaqaalaha nin walba calafkiisa cunaa. Meesha harta adduunka ka joog, caqli, horumar, ilbaxnimo. Dadka qaar waa lala yaabaa, Yurubay joogaan ama qurbahay tageen, qaabdaradii u noolyihiin. Qof Soomaali joogaa ka xigmad badanoo xoogaha ka galgal badanoo ka hadal badanoo ka sheeko badan. Meesha markii la imaado waxaaba lagu noqdayba dabaal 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 dabaalnimada meel walbay kugu heli kartaa. Meeqaa Soomaaliya joogtoo docka yar eh? Kelmadda shibanaaw ama maxaa la doqon shibanaay ama sheeko xumaaw xagee ka imaata? Soomaaliya lagu dhex sameeye ma Yurubaa lagu sameeyey? Dadka naacdii iska ah oo dabaal dabaalka oo indhaha iska cadeyna, dadka agtaada jooga quality le hadlaayo, fiirino, kaa bartaa kaa badiya. Dadka ka qaad xigmadda, ka qaado. Ayaguba meelay kasoo qaadeene, may meelo dhasheen, ur hooyo may kala soo baxeen? No, xigmadda qaado, xasilka loo hadlaa fiiri, aqliga loo hadlaa fiiri, arrimaha lasoo dhacsan kara fiiri, miisaanka nolosha fiiri, qaado. Kaa bartaa kaa badiye, Allaha kuu barakeeye, adaa iskale. Laakiin docka yeer ahow, ku faraxsanow, ku noolow. Maalinta lagaaga tagtana barooro oo lagugu nocol weynaa, naga tag waxay ebarkeeda ah. Yes, Dadka qaarkood oo waxaa la yidhi qasacad qar adag iyo qalbigaa wax lagu ceshtaa. Dadka qaarkood waxa ay kugu naceen ma kuu sheegayaan. Dadkaas I believe waa xaasid. Hadday kuu sheegaanna waa xanuun. Dadkaas waxaa aaminsanahay say tahay hadalka indhaha jubkaaga siiyey inay naftirkooda ku neceb yihiin ama ay they don't care about you. Waay haddii lagaa qariyana they don't care, haddii laguu sheegana you can't handle. So qofaa intuu ku qiyaasay iska baxay, weligaa ma faa'iidaysid because you don't even know what's the problem. What's the problem? Aniga dadkaa dhiirageliya, dadkaa waaniya. Dadka qaar markay dhahaan habaree dhibkaasa ay haysto, qofka xataa ma ii sheegayo, aamusaan ku dhahaa. Dadkii hore maxay dhaheen? War jiraa cakaaroo imaaha, war jiraa Ilaahay idankiisa cakaaroo imaana. Wuu imaanaa warka, laakiin haddaad rabtid, you wanna know exactly waxa lagaaga tegay, fariiso, adiga isfiiri. Just look at the round. Waxbaa lagugu xishay, wixii lagugu xishay ma haysaa? No. Qofa aabbahay hooyadaha kugu nacayo haddaad doqon tahay, haddaad fudud tahay, haddaad dockayeerka tahay. Meeqo cunugaa jirto ama meeqo ubad la dhalay, ha yaraadaan ha weynaadaanoo qaatil bilaa laga taagan yahay oo laga xishoonaa, maxaanba kuu dhalayba, adoo baaqataa lii qaataa la dhahaa. Dadka qaar oonba ku dhalinba balaayo yahay. Yes, ubadka caasi waalidiinka, waalidka cayna, waalidka liida, waalidka xumeyna, wardada xataa waalidkooda risaqa ka joojiyo, cuno siinayn oo dhaha way cuntay. Islaantan qaylada badan yaa naga aamusay, odagan qaylada badan maa iska dhimatiin ficiin waa dhinteene. Ubadaa dhahaa saas. Hadhow dadku markay ku darsaan inaa ebarkaaga tahay oo waalidkaaga cadow ku tahay, haye, ama dadkaaga ay dad ayagana ku fahmi karin reer wada qariban la yahay, aakhirka adna waa lagaa cararaa. Because maxaa lagaa faa'iidaa? Aqli male, qurux male, sharaf male, karaamo male, xasil male, baarinimo male, xoog furnaan male, garaad male, waa lagaa dhuumanaa. Marka intaadan hadhow kusoo yaan laygu kaa sawirinay tiraa Soomaalida way kaa dhuumanaan. Qofka maxaa quality oo loogu xishaa? Exactly saan. Qofkaasaa wax lagu darsadaa si heer loo gaaro, laakiin qof asigiiba mool sii galaayo ma qaadi kartid, waa lagaga dhuumanaa. Dadka qaar dantoodiiyay gabeen. Markay dantoodii gabeen, wax horumariyo waxay raadinayeenna ayna jirin, waa laga tegay. Guurkaa looga tagaa, shaqadaa laga tuuraa, guriga iiga guur la dhahaa. Maanta haddaa guri leedahay oo milkiilo guri ah u tahay oo aad tirahdid qofkii hal sano 2 sano gurigii maanan arag, gurigiiaan soo kormeeraa, maanta waa idii imaanaa, oo gurigii aad tagto, gurigii hadda la jijibiyey. Hadda qof kastoo milkiilahana xoolihiisa waa ka damqanaa, xanuunuu ku soo shaqeeyey. Gurigii oo la baabi'iyey aad tirahdid qofkii, marka waxaa ku qabanayso qofkan guriga maanta hadduu saan u ruugay, berri maxaa dhacay? Guriga dhanaa soo dumi doone, warbal iga guura, bismillaahi raxmaan raxiim, guri nadiifan friid isiiye, maxaa qaldan? Qofka indhaha waa caddeena. Qofka markuu guriga qariba ismaba dhahaayo gurigan adiga malihida ilaali, gurigan lafihiisa adiga malihide ammaanuu kugu yahay ilaali, isma dhahaayo. Iga bax markii la dhahane waa qaracmaa. Gurigii dhis ama repair ku samey haddii la dhahana xoolo ma haayo. Hadduu xoolo haayo, aqli haayo, gurigan dadow maba baabi'iyeenbo. Gurigii oo qurux oo nadiif oo meel kasta nadiifta oo meel kasta la cadeeyo oo dhir lagu beeray oo kaala arago qofka imaan lahaa. Markaasuu qofkii haddii xataa guriga uu gadanaa inuu kaa saaro wuu ka naxaa, because saa guriga u ilaalisay. Wax walba waa same. Qofaa shaqo aadaa, shaqadii ooba dhex seexanaaba, shaqadii maba qabanaayaba. Qofaa guur galaa, guurkii dagaalooba geliyaba. Ka waran nin xaaskiisa ee dharbaaxaysa maalin walbe, candhuuf ku tufeyso, cuno ku daadinayso, weelka ku tuurayso, bahdil iyo abuse iyo niyad jab iyo gogol laguu diido iyo guri markaa timaado lagu karaahsado. Maa gabar u guursatay mase jacayl iyo muxubo iyo romantic iyo taran iyo nolol iyo meelaha ku nasato iyo barwaaqo, Ilaahay inuu ku badiyo ku baraariyo ood ku faraxsanaato, sawjad kheyr lamaa u guursatay? Adigana sidoo kale xaaji aa ku nasato mase qof gawda kaa geliyo? Think about it.
Qasab waa qofka kula sii degaayo oodan waxba ka faa'iideyn inaad ka tagto. Qasab, haddii kale noloshaadii aa baabi'ayso. Noloshaada markay baabi'aysane, dadka kalena waa sii salfanay, because qof aan waxba laga faa'iideynaa tahay, qof isbaabi'iyey baa tahay. Xanuun waayo decisionka nolosha, laakiin naftaada markay noqoto, selfish inaa noqotid waa you have to, you have to. So adigaa isku taliya, Ilaahay ka sokow, caafimaadkaaga, quruxdaada, haddaa gabartahay hormoonkaaga gacanta inaad isku haysid waa jir haween, waa gacan ku hayn. Hadhow dhakada uga soo dhace oo dhakhtarkaa ii qoray daawo dhiigga iga keenaa. Daawada ma aqri kartaa dhiigga qasabka kaaga keenaa? Kansar markuu ku dhaco gabdhaha riximkooda ka alla magan, indhahaa la cadeyna. Aniga maxaan ka aqaanaa? Aqri, weydii xataa dhakhtarka, riski may leedahay daawadan? Indhaha markuu caddeeyo, qof weynaatee, waxa ku hortaagan fiiri. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahda waxa taagan qofkaan arki karin, waxa soo socda ma qiyaasi kara. Dhakhtarka iska weydiiya daawooyinka dhibaato may leedahay. Fitamiin waxba kuuma dhibo. Weliba waxaa daran inuu qaansiir iyo waxaa laga sameeyey. Hadduu caadi dabiici qudaar leeyahay, waxba kuuma dhibo. Ilaahay idankiisa waxba kuuma dhibaayo, waa fitamiin. Okay, vitamin C maxaa laga sameeyaa? Liinta iyaa laga sameeyaa. Waxyaabaha qudaaraha oo vitamin C ga laga helaa laga sameeyaa. Qaarkood jaallo waa. Haddaa cuntid kaadidaada immediately jaallay noqonay. Orange caadiya kuusoo ridqeen, kuusoo qalajiyeen, fitamiinkaaga soo dhigeen. Haddaa rabto orange fresh kaa fiiqfiiqo, tabartaadana u fiirso. Khayr waxba kuuma dhibee, shar u tooghaay. Khayr waxba kuuma dhibee, Ilaahay idankiisa shar u tooghaay. Hadalka ma ku dhacay? Marka adduunyada dhex gashidna maxaa filanee? Jirkan soo daalay ee soo qalalay ee soo howlgabay wax u roon, Ilaahay idankiisa. Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqro. Ani waxaan idin dhahay dabiibka beautiful waa, laakiin wadada loo maraa waryaalaa. Nabad inaa ku marto, xasil inaa ku marto, dhaqaale inaa haysato. Ilaa wixii waa kana haddii lagu dhahoodan geda karin, labada indhood lee murug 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 kasii kartaa. Waana dhaqaale haysataa. Taas waa idin dhahaa shaqaysta. 90% reer dabiib gabdhaha way shaqeeyaan, naftoodana waa u ogolaadeen. Adoo shaqeedan shil isku ogoleen. Lacagtaada waa aruurinee, dad lee siinee. Lacagtaada waa aruurinee, biil lee ku bixinee. Lacagtaada waa aruurinee, meel leeshu ku siine, ayuutaa geline, waana ka baahan tahay. Free wax ku raadinee. Burqalabsigaa leega joojiye aniga. Wax free la yiraa adduunkaa ma jiraan. Hawadaas Ilaahayaa free eh. Banaanka haddaa u baxdid, liitar liitar ma lagaaga gadaayo iyo nus liitar liitar hawada free ku cabee, Ilaahaa ku siiye. Haa, laakiin haddaa tiraa gurigayga tubada biyaha ha socoto, abwaay kambaniga biyaha lacagtiisuu rabaa, gaasa ha ii socdo, gaaski lacagoo rabaa, korontadii koronto lacag, telefoon telefoonki lacag. Ma ogolidoo taasaa nafaqada naftaada aa u fuuqsanaysidna ogolow. Haddii kale dhiirigelin leh meesha la fadhi. Waatana YouTube-kay kuu buuxdaa, 10,000 waa dhaafnay, alxamdulilah. Horta oo guuriyo 10,000 video koraa u dhaafnay. Ag fariiso, laakiin actionaa rabtaa. Waa aqaanaa, ma cuntaa? Maya, eegaha ama soo rado doono. Waa aqaanaa, ma taqaanaa oo guuri ordoonhe, ma cuntaa? Maya, hadda ka hore aan arkay gabar isticmaalayso. Adi fitamiinka jirkaaga muu galaa? Naagtii isticmaalaysay iyo meeshii ku isticmaalaysay ayuu raacay arrinkii. Maxaa dhacay? Hadda adduunka wada buug waa waxa ku qoran maa taqaanaa? Haddii lagu yidhaha buug ma taqaanaa? Buug waa naqaanaa, koraa ka naqaanaa buug, laakiin baalkiisa ma rogtay, ma aqriday, aqliga ma kala degtay, ma baratay, ma fahantay, ma niyeysatay, qaluubta ma ku shubatay? Ee iska aamus, buug lee kor ka taqaanaa. Markee ila gara sheekada adduunka dhan wada beera waa, laakiin waxa kasoo wada baxo isku nafaqa maaha. Adduunka dhan wada dad waa, laakiin dadka ma wada maco. Qaaraa gamayaan ku dhahay yaa. Hadda social media u fiirso, qolalka qaar dadka dhegaysanaa la nacalada aasay usii fadhiyaan. Ma la salaamiyaa? Seetaa ma la dhihiyaa? Xaaladaada ka waran lama dhihiyaa? Isku roon noqon lama dhihiyaa? Maslaxadooda lama barin. Shaashada taabta, waxaas waxaasaa tihiine bababababa. Si qofka ku jecel shaashada asaaba kuu garaaca. Qofka kuu garaaci waayo ama ma fahmi kara, ama gacanta wax ku hayaa, ama waxbuu sameynaa, ama baabuuroo wadaa, I don't know. Dadkii dhegeysanaa waxay qabanoon ma aqaanaa. Qofka markuu wax u bogo Unbuu like-ta sii saaraa, dhaa walle adiga waa kugu haystaa ee wad sheekada. Hadduu saari waayo, dadku xaasid ma wada aha. Dadka qaaraa laga yaabaa inay busha riixayaan, dariiqa marayaan, gaari wadaan, meel ku jiraan, ay shaqaynayaan, sariirta inay ku jiraan, iska sii jiifana, like saarba waa iloobaan dadka wax dhegeysanaa, sooma? So think about it. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Da-da dumarka aniga hadda waayahan waxaan buu arkaa inay cadow tahay, ay waayaha nala qaybsanayso, because muddo yar leen dhalaalnaa, dhowr iyo 10 sano, dhowr iyo 20 sano, 30 sano meeshaan kusoo gaarno dhulkeena la gashaa. 35 sano oo calaamadaysan dhaqaatiirtan caadiga qurbaha inay gabar wax raaraadido, wixii ka dambeeya hooyo weyn baaba tahay. Waa markaa wax fahantayaa ood hadli karto oo maxaa qaldanaya aad dhihi karto ood ummadiiba xataa aad afka la geli karto. Waayo annaga dhammaanteen DNA ahaan iska aamusaa naqaanaa. Aada kama hadli karno, dareen kama hadli karno, quruxii hanaan kama hadli karno. Waa qarinaynaa, waa qarinaynaa, waa qarinaynaa. Waxaan leenahay ama intaas problem weyn ugu imaadaa. Gabdhaha hadli kara inta badan 40-ka waa kuwa cagaagiyey, 38, 39, 40 iyo gabdhahaasaa hadli karo. Kontameeyana dabcan haa, waa hadli karaan, laakiin haddaa yar tahay oo ciladu jirto, waxaa laga yaabaa yaraanta, waxaa la ilmanimo waa cadow laga koro, yaraanta xataa inay kula harto. Laakiin maxaa qaldan waa inaa adi isweydiisaa. Haba la hadlin cidna haddaa doonto, laakiin isweydii. Wax yar haddaad dareento, intayna wax weyn kugu noqonin wax ka qabo. Fudayduu noqon karaa, adigoo qaybta aflagaadada u badanay noqon kartaa. Maxay ku dhacdaa ay dhahaan dadka bare hadalba haddaa maaga waa caytama. Marka hadal la baranayo horraantiisa inta badan faraha la taagtaagaa, adduunka dhanaa nala arkay. Inta badan waxaa loo malay jiray luuqad cusub markaa baranaysa qaybta caayda in la barto. Af Soomaaliga naftirkiisa qaybta caayadaa soo horeyso. Hadalka macaan oo xasilka waaye aragnimadoo la socdaa iyo qofkuu Ilaahay siiyey. Soo hadal macaan ku hadal, waana kuu sadaqo, waana kuu fiican tahay. Waxyaabaha dumarka lagu xishmeeyo, lagu doortayna kamid tahay hadal wanaagga, hadal xasilka, ka fiirsashada fikradaha. Wareer caawitir Soomaali waa loo waabariistaa. Ha walwalin, da' ku xisaabtan. I mean, walwal naftaada lagama kari karo because waa difaac. Inaad kurbooto, inaad isweydiido, inaad xisaabtanto waa loo baahan yahay, laakiin xad u yeela. I love you so much. Waa inoo iyo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo fiiriya qolalka hoose, adeegii dhiindhiinka ahaa ee da'da dahabka waa inoo bilowma, insha Allahu khayr. Markuu kuu soo galo nabdheh, magnad camal kubood, dantaada labada gacmoodaa lagu wada qabtaa hala dhahay nab. Ilaahu daawo iigu darnadhe, insha Allah. Haye, waa inoo iyo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ha dheeraata, ha gaabnaata, ku nasta qof walboo dantaada Ilaahay idankiisa. Ummadana la jeclaada khayrka intaad jeceshihiin. Da-da inta kuu hiilinaysana weligaa ku xisaabtan. Anigana qof walba siduu ii qiimeeya u qiimeynaha iga xumaaninina. Nambarada laga helo waa kuwaan hortiina yaala YouTube haddaa joogtaan. Su-aal haddaa qabtaan iyo la tacaal dabiib haddaa rabtaanba, afkaagayo ku ceelin. Su-aal haddaan maanta 30,000 oo video idiin dhigo, weli su-aal ka baxsanaa qabi kartaa, maba kuu diidani. Haddaan kugu dhaamo waa kuu sheegaa. Haddee warkaagu su-aal leeyahay, qadka su-aalaha u gudbi doontaa. Aqbal, fariiso, jimcaha xagga kaale biidnillaah. Allah nabad nagu gaarsiiyo. Isla tacaal kaasoo go-ay haddaa wadatana soo dhaweyso. Ankuwaaniya weel ma haysataa? Moobeelo soo qaado, kaydka ku shubo, fariiso, isku day inaad luuqado kale haddaa wax ku aqrido, ku aqrido. Wixii kuusii muhiimsan meel kale kusii shubo. Adi naftaada maxaa u hakrane? Waxaa laga yaabaa maanta kaliya inaad shan moobeel soo qaadan kartid. Hal xabo marku dheg aa layiri Soomaali been maaha. Wax lee hal shay lee hal shay lee. War adaa iskale, waxaan adigay kuu howl fududayne. Maanta dhiigga caadada haddaa kusoo sari weyday, uur qaadis haddaa kusoo sari weyday, Ilaahay baa bixiye. Daryeelada u roon, fertilityga, hormoonka, caadada, dhaladhalada, hamada markaa heshid, la carar fulaxantiisa ma mooge, luuqa kuu qaaskaa gasho. Anytime ama lacag kuu soo dhacdo ama aad niyad ahaan xasil noqoto ama aad gadan karto, anytime isdabare. Ani inaa iga waxaan rabaa inaa iga kortid Biyo sacabadaada looga dhargay. Anile inaa idaba taagnaatid ma aha. 4 sano, 5 sano, 7 sano, 8 sano ka hor dadka waxaan baray maanta gadan weyaan. Inaa album haysataan rabaa oo Ilaahayna ugu xamdido, Ilaahayna ugu shukrido, hortaadana aa u baxdo. Inaa iga maaranto waa khasab, aday kuu roon tahay. Laakiin haddaa tiraa maanta waxaa ka hadashid leen sugaa, waxaa ka hadashid isi sii dabar, wixii hore raadi, ku naso lagjarada, ku naso akhriska, ku naso wixii faa'iido la doono, isdabar luuq meeshaana ii fadhidaa, wixii aan kuu soo geliyaba halkaa ku maaree. Dam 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 dam. Siraha ugu waaweyn adduunka dadka ka shaqeeya lama yaqaano, waa private. Dadka milyaneerada iyo bilyaneerada ah lama yaqaano, waa private. Dadka isla tacaalayo caafimaadkooda, danahooda ka shaqeynaya waa private, lama yaqaano. Adiga wax walba waxaa rabtaa maali cadee, hadda waxaan keena le, hadda waxaan keena, hadda waxaan keena le, maa ujooga haddii la doono 3 bilood break idinka qaadana. Nabdha isdabar hadhow. Intaan kala maqanaa laga yaaba Ilahay inuu ilmo kuu gunto dadaalkaaga, caadadaada inay kuu soo noqoto, cayilkii inuu kaa dhaco, caafimaadka inaa heshid. Isdabar. 9-ka sano gabadha memberka hal maalin may saaldeynin, meelay fadhidaa. Maanta haddaan dhaho ballanaa la samaysana, waa soo ordac kulada habari, aniga waa fadhiyaa, hay qolkay ha iga xirin. Simple. Laakiin way gaartay levelkaasay gaartay. YouTube-kay fadhidaa, privatekay fadhidaa, meeshii loo guura waa iga warqabtaa, war cusub hadduu soo dhaco way la socotaa. Laakiin degdeg kuma jirto, danaheedana way raacataa, gymkeeda, qur-aankeeda, nafaqadeeda, waxeeda. Warqaara xataa wadan dhan ka guura, wadan kala taga say macluumaad u helaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadaa gurigii daxalaystay ka guuray, guri kale cusub farta laga qaaday dego, maanta ku raaxaysana meel qurux badan. Nafta roobka hadduu da-aa layiri, ramaaskaa la raadsadaa. Social media xataa qofkii ku qanciyo ag fariiso, qofkaan ku qancin ka tag. Meel lagugu cayna, lagugu bahdila, naclad lagugu tuura, maxaa kaa ku daba dhigay? Naftaada saas maa u necab tahay? Wax fiican naftaada la doono. Dadaa dhoo maamuwaane maanta waa dabaashaa, weligay ma dabaali jirin. Gym-aa maanta tagaa, weligay ma tegi jirin. Meel walba holoq fluq halaq ay ahaan jirta, haddana kaala arag xajiga waaba duceynaa, meel kasta jamjama ay noqoto. Thank you habar, waa mahadsantahay. Yes, awalba lacagtaadaa wadata, sii noolow, shilinkaaga iyo gooskaaga waa leysbaraa. Raaxayso. Diamond haddaa heli karta dhuunta ku xiro, dhagaha suro. Why not? Xaqa u leedahay inaad markaa nafaqa qaadato dhuunta kuu qaboodo. Waxaa cuntaa ciidamidaa been maaha. Kal iyo laab markaa aamintid oo Ilaahay talada saaratid baa dhiigga caadadana kaa imaadaa, dhabarkaaga isfurfuraa biidnillaah. Think, fikir, fikir. Kulli yoon haddaad tirahdid dhadhankeedan jeclaa, baasti bariisaa daba taagnaana, annaga dhanaa wada jecel. Wax bariiska diida ma lehe tiri Soomaalida u bariis jeceshahay. Waa laga kala dhuunta abaay, dhinacaaga ka dhuumo. Waxaana roon haddii lagu dhaho ya meeshaan aqoon lee kasoo doonatay, dhiirigelina kasoo doonatay. Anigu caafimaada meel la fadhiyaa kuma dhihin. Wax caafimaad lahaan ku baraahe, bax doono, waa aqaanaa maaha. Hadduu isoo raadiyo qofaan waxbaba rabin inuu qabto, waagii hore dalaqo programka dhihi jira, hadda dalaq lama dhaho, banaankaa ka celiyaa. Ama dhaqaale haysataa, ama nafaqo gada kartaa, ama wax inaa ogaato rabtaa oo barato oo aqoon ah isku maaraysa amaa rabtaa. Nuurka Allah kuu saare. Haddaadan rabin hay soo raadin, orod gidaarka la taagno. Maalina liin miiro, maalin spinach cun, maalina ukun biyo ku karso, maalin fitamiinka laq, maalinba waxaa ka gaartay wad wixii kaaga soo baxo, kheyr soco. Laakiin xisaabtan arda ay haysooy, ardana ay haysooy, ardhiigi mahaayoy, arwaa haayaahe, qaabkiisa kuma faraxsaniyey, ar intaa i qiiq lehe, intaa juuq lehe, intaa i qalalane, waa inaad dhihi kartaa. Qofkaasaa hadhowna markii cashir la siinaya fahmi karo. Geel maxaa iskuulka kasaa haddaa tahay, ani intee ku geynaa? Ummad wada haadayso oo danahooda raacsanayso oo marba lug taagayso, marba gacan taagayso, habiyo dadkan Soomaali miya ma aha, Soomaali maaha miya laleeyaha jooga meesha. Casrigay marayaan. You understand? Waxay qabsanayaan cashir kasta intay fiiriyaan, qiyaasaan, dantooda ka dhex arkaanay doonanayaan. Adi waa hareeheeno, labadaas indhoodun baa mirig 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 ka siina, waa inaad dooni kartaa. Midda kale, adeegii markii lagu siiyo waa no excuse.
Lugta geli, gacanta geli, dhabarka waxay, madaxa geli, inta ku qabo, caloosha ku qabo, xagga ku qabo, korka mari, ku dhaq, cun, cab, hoo, ku shubo, ku shiido, la dhigo, dhidhidhidhi. Waa inaa saas isku bedeshaa. Laakiin hal bokisoo bacrimisaa dhiigka sugaa haddaa taagan tahay, dadkan ma gaari kartid. Dadkan hidihoobeley waa gabdho shaqo tagay oo biil usoo dhacaa. Xaaji Macow gacantiisa ma sugi karaan. Hadday Xaaji Macow gacantiisa sugaan, dhibaatooyin noocyo kale haa jirto, gabdhaha gacmaha hoorsada ku dhacdo. Haa, because maxay tiri Soomaali? Bugto badan iyo baahi badanba waa laysku nacaa. Qofka hadduu adduunka ugu jecel yahay, keenta haddaa ku badisa, waa ku nacaa, waa ku nacaa. Marka I love you so much. Soo fiiriya qolalka hoose, insha Allahu khayr. Stageyada la maraayo waad aragteen, soo maha? Isbedelada jiro, daalka, hormone imbalancega, caada qalqalka, ugxaan daciifka, yaa tarankii waqtigiisa nalala isticmaalayo. Marka maalin haddaad xataa kiintaan la lacaga aada wadato, inay waxba taraynaa jirto. Marka maxaa lagu moodi karaa? Muhiimadda maxay tahay? Duco iyo relax, isku roonnimo, farxaannimo, baarinimo, bashaashnimo. Isku roonnimadaasa xataa levelo sii kala leh, levelay kala leeda isku roonta. Isku roonka levelka ugu sarreeya waa levelka luxuryga, high qualityga, waa levelka hadda mareyno, gabdhaha da-da dahabka gaaray waa. Soo daryeel kastoo hadda programka kuu soo galo, inaa ku miirsato ood ku qabowsato oo ku nafaqaysato, hormoonkaaga iyo caafimaadkaagaba oo la shaqeeyo aa loo diyaariyey. Caafimaadku cunku, cabku, ceesh, baro, ha yasin, ha karoorin, ha dayicin. Haddaa adeega dhiindhiinka da-da dahabka ah iska dayacdo, aniga shuqul iyo shaqa kugu maliya haddaan 10 sano kula soo shaqeynayo, because adaanba iswadina animaa ku jiidi karo. Qoley aa layiri, qoorqabad biyo kuma cabto. Gabadhaanan iga horreynin maa xataa inay idaba ordayso, inay i garab taaganta, waa inaa iga horeysaa. Mar la isha i saar. Weligiin ma aragteen ciyaartooyda oo qoriga isku dhiibto tartanka markuu dhacayo Olympiga? Qofaa ordaa, qorayoo la socdaa, waa ordaa, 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 saaxiibkiisa oo isku tiim yihiin u dhiibaa, qofka halkii kasii wadaa. Ani saasoo kale ahay, qorayaa kaala daba ordaya, deeg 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 deeg, adeega markaa keeno, aniga waa kasoo baxay shaqadeyda. Adaa lagaa rabaa u fariiso lecturekii YouTube ee dheeraa ama gaabnaa, kaaga kuu qaaska ah, wixii la socdo article, wixii la socdo video, for example ah, adduunyadaasoo dhanaa lagu soo aruuriyey, inaa ku qosasho, inaa ku faraxdo, inaa Ilaahay ugu xamdido, inaa doonato shilinkaaga u quurto, inaa markaa barato aa quudato, Ilaahayna aad talada saarato, kulli adaa lagaa rabaa. Laakiin indhaha mirig mirig kase, yaa sugee, yaa sugee, yaa sugee. 5 sano hadday kaa lunto, 10 sano hadday kaa lunto, soo noqo maydo. Xaaji Macowna ma nihin oo asiga hadda waxba kama dhacaan. In adeerka dhiig kuma dhaco, raxim kuma dhex jiro, 9 bilood ilmo calool kuma wadaayo, hormoonkiisa ma baaqdo oo ma baabo oo ma howlgabo. 80 sano hadduu jiro, gabar weli dhalayda haddii Ilaahay calaf ugu daro, waa loo dhalaa. Saasay marka gabar Soomaaliyeed waxay u tiri: nin naagtiisa ma dhimato. Naag kasta hadduu ka dhali karo ma dhimato. Annaga mar kasta ma dhalayno. $2 milyan haddaa wadatid oo 70 jir aad tahay, abbaa canug calooshaada inuu ka imaado waa dhifii qaliil, Ilaahay xaggiisa lagama quusto, laakiin saadaashu waa zero. Masaajidaa dhisi kartaa, guryaha dhisi kartaa, agoonaa biili kartaa, ilmaha kori kartaa, no problem, adduunya waa riixi kartaa, laakiin raximkaagaa Ilaahay waa kaa sii karaa. Laakiin anigu un saadaasha adduunyada haddaan la jaan qaaday waa no. 55 sanaa ku egtaa. Ka hor haddaa ordaysid orod, haddaa ordi karin Allaha kaa kaala, qalbiga Alla kaama raaciyo. Qof walbana situationa u miisan. Qofaa ilmo u joogaan oo hadduu dhalana alxamdulilah, hadduu dhalina alxamdulilah tahay. Qofna waxba uma joogaan, hadduu dhalana alxamdulilah, hadduu dhalina Alla iima qadarin waayo. Ku qabata iyo qadar Alla waa la qaataa. Qalbiga Ilaahay nagama raaciyo, qadarta Allah Allahan kuwa qaata Allaha naga dhigo, waayo Ilaahay noo qadaray saas, iyadoon aqli kugu yarayn, xigmad kugu yarayn, xirfad kasta kugu yarayn baa haddana Ilaahay qadarin inaadan tarmin. Waxay la maqan yihiin Ilaahaa og. Marka qalbiga Ilaahay nagama raaciyo, laakiin haddaad dadaashay, waxaaba leedahay: waan dadaalay, alxamdulilah, waan dadaalay, waxba ma ka daba dhiganin nafteyda, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahayna iima qadarin. Taasee.
Haddaa inta dadaasho Ilaahayna aada aaminto, Ilaahay wax ku siiyana, Ilaahay baa ku siiyey. 5 sano maa dadaalaysay? 10 sano maa dadaalaysay? 15 sano maa dadaalaysay? I have no idea, ma aqaani. Laakiin intaad dadaashay ku duceysa Ilaahay inuu kugu khasaarin dadaalkaaga, oo dabiibkaaga iyo dadaalkaada kii kuu muuqda Ilaahay kaaga dhigo. Waayo, ilmaha Ilaahay baa bixiyo, caafimaadka Ilaahay baa bixiyo, geerida iyo noloshaba Ilaahay baa haayo. Waxaan wadno waa dadaal. Dadaalkaasaa waxaana laga rabaa inaan duco dabadeed daacadu noqono. So I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saaxiibtinimo wanaagsan kulligiin. Waxaan idinku leeyahay maanta iyo maalin walbaba idina dhihi jiray: isku roo noqda, Ilaahayna talada saarto. Soo dhawaada, welcome. Haye, daryeelkaana dawaa waxaan ka hadlayo wax quseeyo caadadaada, hormoonkaaga, dhaladhaladaada iyo waqtigaaga qaaliga caawinaadiisi waaye. Dhiirigelinta idiin qaaskaa dhagaysta. Caafimaadna Allah idinkugu dara, aamiin yaa Rabbi. YouTube haddaa iga dhagaysanaysid, qolalka hoose active ay noqdeen, soo fiiri. Waana cashirkii da-da dahabka iyo dhiindhiinka. Caafimaad Allah idinkugu dara, aamiin. Dhiirigelinta dadka ku nasta oo dhagaysto, duco dabadeed dabiiciya idinku oga, insha Allah. Dhakhtarada u taga, isu soo baara, xaaladda ogaada. Ilaahay baa wax oga. Haddaad wax fahmi weydoo kale, ama dawadii laguu qoro shaki kaaga jiro, ama aadan aqri karin oo afqalaad ku qoran yahay, wixii aan kugu dhaamasaan kugu dhiirigeliyo, nambaradan lasoo share garee, insha Allah. Laakiin dhammaantiin waxaan idin leeyahay duceysta, Ilaahayna talada saarta. Talawaatii Ilaahay. Waa inooya cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kana caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin yaa Rabbi. Fadlan ha iga xanaaqinina, waanada qasab maaha, laakiin guubaaba aa u baahan tihiin, waayo waqtiga dumarka soo noqod male hadduu baaba'o ama isdardaro. Xaaji Macow 20 sano hadduu lumiyo wuu soo kala farayn karaa. Annaga markana lagu dhegan yahay 40-ka, ayaga markaasaa laga yaabaa inuu caadi nolol bilaabo. Is fine. Nin ma lagu dhegana, caafimaad darro waa lagu dhegi karaa, laakiin wuu gaboobay, ma dhali kara lama dhihi karo. Muslin iyo gaalo, cadaan iyo madow waa laysku afgartay, laakiin annaga in adeer waad gabowday waa nala dhihi karaa. Marka taas waa idin dhahaa: fadhiga ka kaca, kala carara, Ilaahay talada saarta. Xalka la raadinayana wax kale maaha, waa adiga isku fiirso, waxaa cunto, waxaa cabto, xilligaa seexato, fikradahaaga. Ilaahay baa waxle, laakiin adiga qaabkaaga waxaa laga yaabaa hal birtaawo oo madoobaatay oo dhinacyada dhan ka gubatay inaa maalin kastoo dhexda dhan ka xoqantay inaa cunto ku karsanayna, iyaduba cilad noo tahay. Garaafad caaga inaan biyo ku cabno ama wax kulul ku shubno, mishaariye kululi wax kale ku shubno, oo ay cilad inoo tahay. Wax mac, mishaariye mac, wax wada mac, mala wax mac, wax macaan uun inaan dig ka siinayno oo carabkeenu macmacaanka jecelyahay ciladu noo tahay. Carada, kulaylka, xanaaqa oo dad nafsiga, dabeecad qalqalka inaan dhaqan ka dhigano oy cilad noo tahay. Marka haddaad cilad la kulanto, sida calool istaag, infection, kaadida xaggeeda, caloosha, waxay noqoto, maxaa cuntaa fiiri, weelka wax ku karsata fiiri, fikradahaada fiiri, dadka aa saaxiibka la tahay qaabkay u hadlaan fiiri. Saaxiibkaa kuma cadeeyo, kuma madoobeyo, siduu yahow kaa yeelaa. Waxaa laga yaabaa dadka negativeka ahoo Ilaahay wax kugu daray oo maanta aad xiriir la leedahay inay ciladaba kugu filan yihiin: mushkuladaha, problemka, dayrada, cayda, hoogshaaga. Adigiina ma is ogida khataraa ku sugan tahay, dhiigkarkaad ku dhex dhici rabtaa, sibaad u dawaqsan tahay. Marka qofka markuu hadal macaan sheegayo, qofka markuu cuno wacan cunayo, meel wacan seexanayo, guri nadiifa kasoo kaca, nolosha isdardar lahayn, nolosha farxad tahay, indhahaagu qurux markay arkaan, dhagahaagu hadal wanaagsan markuu maqlo, qalbigaagu markuu dareemayo like hamigaaga dhan inuu happy yahay, caafimaad jirka kalaa caafimaad helo, systemkaaga dhanaa caafimaad helayo, Ilaahay idankiisa. Laakiin qub iyo qac haddii lagu dhaho, ka waran qofka lugaha bararsan yihiin? Maaha inay keliyaha infection ka haye, nerves waa. Haddii nerveska lagaa daya, bararka lugaha waa degaa. Ka war amarka Ilaahay. Qofka madaxa gow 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 uu xanuunaa, haddii hurdana uu helo, lurka iyo mas-uuliyadda laga kala qaado, madaxa xanuunkaas waa iga guurow qofka dhaxaa. Haddii lagaa dhaafi waayana, cawo iyo maalinba madax xanuun gow gow usoo taagnaa waa.
Marka xisaabtan marka lagu leeyahay, hawsha lagu diraayo howl caadi oo guryo la qabanaa maaha. Isweydii, waa isweydii xisaabtan. Marka Soomaalida waa soo koobtay warka, waxay tiri: waxa taagan qofkaan arki karin waxa soo socda ma qiyaasi karo. Xanuunka maanta ku haya haddaadan arki karin, xanuunaadka soo socda ma qiyaasi kartid. Okay, hormone imbalance yaraan dareemaynaa, waxba kama qabanayno, howlgabaaba dhacday, early menopause la galay, qaracan say ku dhacday. Da-dii haddii la xisaabiyo 12 sana usii harsan. Waa howl isdardartay, sooma? Doodaan qabnaa, sooma? See u dagaalamaynaa marka? Isbedel, duco, farxad, jimicsi, nafaqo, dhir, daryeel, dawo wanaagsan, gacan isku hayn, Ilaahayna talada saaro. Simple. Shanta qaaradooda idinkala shaqeeyaay, qof walba gurigiisa intaa imaada maan kor istaagaan dhaha waxaan ha cunin, waxaan cun, waxaan cab maan dhahaa? Waa may. Laakiin qadkaa iga filataa waxaan kuu soo diro inaad barato, raadsato, u bogto, cunto, isku dabiibto, Ilaahayna talada saarato. Sax. USA joogtaa same, Canada joogtaa same, Yurubaa joogtaa same, Afrika hadda laga soo galaa dabiibka qofkii awoodi karaba. Hadda reer South Africa waa aragteen, linkigiina wuxuu la mid yahay linkiga Yurub looga dalbanaa. Sax. Wadanka hadduu horu maray, adiga waa la jaan qaadi kartaa adduunka. Wadanka hadduu dhulka ku jiro, waxba ma heli kartid. I mean, adduunkuu la jaan qaadeen. Hadda Soomaaliya Amazonka ma shaqeey, laakiin qadado kale iyo wixii suuqa ay ka heli karaan iyo waxay ummado usoo gadaan iyo waxaasay iska isticmaalaan. Ilaahay daawaha ugu daro. Laakiin South Africa gabadha joogto iyo London gabadha joogto isku si ayay u gadataa Dabiib iyo Dadaal daryeelkiisa. Nadartu waa aragteen, soomaa? Calankiina idiin saaran. Freedomka laguu sheega adduunka waa kaa. Adiga ma ogoshahay? Adduunkana ma ku xiro kartaa? Ma cuntaa? Ma cabtaa? Ilaahayna talada ma saarataa? Simple. Wadan kasta uu ka shaqeeyo waa kala shaqey karaa, sababta oo ah wadankaa ku nooshahay horumarkuu gaaray baa la jaan qaadi kartaa. Meeqaa Yurub joogto oo dhehaysa aniga aaladda kama adeegto? Dadkii adduunka waa ka hartay. Marka raadi xal, online ka shoobinayso, aamin, aqri, aqoonta ha ku wado. Wejiga waa baasaboor ay tiri Soomaali. Qof London joogaa dhaha aniga wax ma aqri kari, online kama adeegti, ma ii tilmaamaya dukaanka xaafadda. Dukaanka xaafadda waxa yaalo iska biidha biidha waa si fuul maaragtay aan lagula shaqeey mase biidha biidho biidha biidha. Haddaa iska rabto Soomaaliga waa kala shaqeeya dadka. Biidha biidhadaasay suuqa ka doondoontaan, meelahay dadka wax u dirdirsadaan. Simple. Biidha biidhay ku nool yihiin because dantaa badee. Yaa yiri gabadha USA joogto adduunkay la jaan qaadi kartaa? USA qof Soomaaliya ka tegay lee tegay, ogow goorow tegayba. Qaarna waa ku dhasheen, of course, waa ilmaha hadda kabacdi soo korayo. Laakiin waxaan waa aqoon. Aqoonta sii daya kaa rabtaa, qalbiga ka sii daa, ummadda adduunka joogta la jaanqaad, aqriya, wax aqriya. Markaa wax aqrido, wixii riski leh xataa waa iska aqri kartaa. Weydii dhakhtarka, maxaa afkaaga qabta? Ilaahay afka nagama qabtee. Daawadan dhakhtaroo dhibaato maa ka imaan karto? Riskeelka ku dhaho abaay dhulka u dhaweey. Naftaada shul iyo shal ma aha, biimaa moorta ma aha. Raadsa xal kaloo dabiiciya, Allah kuu sahlo. Ma diidahaa? Hadhow hadday kaaga darto, cidnaha eebsan. I love you so much. Waa ka biibaa, waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Maanta hadda ayaantan yaa muujadaha dheerdheer ma dhicina umaleynaa, laakiin waa kanaa, waa ina kanaa. Haye, muujadaha dheerdheer dadka jecel oo like saarta saa idinkugu soo badiyo insha Allah. Messageka dadka ii reebaayo idinka aqbali maa qoraal iyo wicid iyo assalaamu calaykum kaligeed. Waa inaad ka hadli kartaa waxaa iila soo xiriirtay. Salaanta haddaa ka tagtay saaxiibtinimadaada, ana waa ka tagaa. Issalaan iskay bar. Haddaad tahay gabdhaha dabiibka rabo iyo dadaalka, waa inaad sheegtaa waxa aad ka cabanaysid exactly waxay ay tahay. Haddaadan sheegin, anigu ma aqaano waxaad rabtid, because maba taqaanid waxaa iskala tacaalaysid. Maamada number meel saarana aragta shaashad waa ila soo xiriirta. Waa inaad sheegi kartaa ciladaasaa jirto. Haddaadan dhihi karin ciladaasaa jirto, habaryare, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Ya dadka ka hadli kara ciladahooda ayaa howlahooda la galaa. Qofaan ciladeeda ka hadlayna berrina mataqaana waxay rabtaba. Haddaan dahab iyo luul kusoo hordhiga, ma fahmi kartid. Waa inaa ciladaada taqaan. Thyroid saane, hyperprolactin saane, hormone imbalance saane, da-aa kana bursanayso, waa inaad dhihi kartaa. Haddaadan dhihi karin, habaryar, ma aqaan waxaan iska daba jirinayno.
Okay, marka sheekadaada oo code oo dheer oo faallo leh oo salaan leh oo barasho leh, isku duceyn leh, saaxiibtinimada xataa qadarinayso, intaa saaxiib ila ahayd reeb. Qofaa saaka i bartay, qofna waxaa laga yaabaa 3 sano, 4 sano inuu dhegeysanay. Muuji qofba qofka kale oo muddo dheer iga yaqaana, laakiin run ay ka tahayaa. Ani waa ka jeclahay, sababta oo ah hadda kor allaan saaxiib ka ahayn, waanan aqoon toos isku lahayne, muddo dheeraan saaxiib ahayn. So goormay saaxiibtinimadan soo bilaabatay? Runta iska sheeg. Haddaa mar dhow saaxiib ila noqotay, habaryarey, hadda dhow aan kugu soo biiray dheh. Haa, ama lecturekaagaa laysoo diray, ama videoyadaada mid kamida laysoo diray, ama anoo YouTube iska kee dhex marayaan ku arkay, ama Facebookii meel kale, Instagram aan kaa soo arkay, isoo dheh insha Allah. Kabacdina waa kaasa. Laakiin haddaad qof u bogtay arrimaha, baaraan degtay, isbaartay, wax un iska fahansan haddaad tahay, dhexdaa ii xiran soo dheh, saasay wuxuu jiraan soo dheh. Sababta oo ah sidaa u dagaalamaysa ani qiyaasaa hadhow cimriga inta kuu hartay oo taranka ood raadinaysid xal. Guurkan hadduu yahay guurkaadii koowaad, Ilaahay wax kugu sii ama kugu siinin. Guur kale hadduu yahay ood madaxa ciidda ka ceshanaysid, xoogaa cadowga badan yahay, Allaha naga qabtee, ila gara sheekada. Gabdhaha qaarkood ii hiili caadiyay dhahaan, maamo, mushkuladaha jiro saasay saasay wax u dayacan yihiin. Habaryarey, sidaa gabaraad dhasho ula shaqeyn laheed iila shaqeyn, naftaada saad u dabiiban laheed ii dabiibay dhahaan. Dadka qaarna, "Assalaamu calaykum, maamadan dadka maba usoo jawaabeysaba, bismillaahi raxmaan, mar kasta waa wacaa, ma iga qabanaysa." Dad lama hadlo. Horta inaa hal mar lecture idii sameeyo waaye, saanan dadka ula hadlin, sababta aanan dadka halow toos u dhihin inaa idii kaga sheekeeyo waa saa ii fahantaan. Bal Ilaahay idankiisa waayo dada ilaa hadda telefoon dheer la taagan, nambarkay arkaan UK waa caadi ay u wactamaan. Yaa yiri reer UK dad ka soo dhaweystaa? Ummadda dhan hal mida ii noqotay, hal stop waa. Saa ii gashidlan kuu galaa, saa iila macaamishadan kuula macaamilaa, wax walba one stopaa ka dhigay. Khayr Allah idin siiyo, igu qaata. Waa soo gaboobay halkaas stop, xataa in la gabaa laga yaabaa. Hadda hal stop aan maraynaa. Khayr Allah idin sii. Cadaan waa idin sheekeeya maanta. I love you so much. Allaha idinla garab galo arrinka idin khaaska ah dhammaantiin. Waa qof walba waxbaa u qaasa. Allahana la garab galo dhammaanteen, Allahana badiyo na barakeeyo. Soo dhawaada, welcome. Dad badan markii loo adeegayo, wax badan in lagu adeego waa. Dadku isku wada baahi maaha, isku wada xamil maaha. Hadda muujada dheerdheer dadaa ku haysto, daaqadaha ku dhaqdo oo dharka ku feereysto oo shaqada ku aado, meesha shaqada ku dhageysto oo magaalada ku maro. Dadna waxay jecel yihiin 10 minute and less. Muujada dheerdheer haddaa tahay, supportkaaga dhag ku siiya. Khayr Allah idin siiya. Soo dhawaada, welcome. Programka layga waa ka baqiisheen, anna inaa idin baqiilaa laga yaabaa, because saaxiibkaa kuma cadee kuma Madoobe siduu yaho kaa yeela. I love you so much. Waa inoo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fartiin haddaa ii reebtani, hal qof le ahe isug. Reer dabiib, reer dadaal, dhinkaa idiin biloawmay, dhexda soo xirta, doona, cuna, cab, caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin yaa rabbi. Inta oo guuriyada heshay, maasha Allah, tabaarakallah, oo guuriya idin leeyahay, Allah idiin adkeeyo. Ilaahay baa bixiye, Allah idiin adkeeyo, Allah idin xifdiye, aamiin. Salaamu calaykum.